Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada barnaamij gaara aanu ku waraysanayno Xamza Warfaa oo ah nin dhallinyaraa Soomaaliyeed. Taariikh ayuu yagleelay dalka Maraykanka gudihiisa, waana xubin, waa shaqsigii ugu sarreeyey ee senior position ay u magacaabo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ee xisbiga Democratka, isla mar ahaantaasna taliyo sare ah oo dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Waxa uu kale oo shaqadiisa joogtada haatan ay tahay campaignka Kamala Harris iyo weliba Tim Walz ayuu xubin weyn ka yahay oo campaignka ololaha ayuu ku jiraa. Horeyna waxa uu shaqo uga soo qabtay Minneapolis state governmentiga ayuu ka soo qabtay, taasoo u magacaabay Tim Walz oo haatan asagoo ah ninka tigidka kula dhegan Kamala Harris. Su'aalo fara badan ayaanu weydiin doonaa Xamse intaynu barnaamijkan ku guda jirno, ay ka mid tahay sida xisbiga uu ka tirsan yahay ee Democratka uu u maareeyey dagaalka marinka Gaza ka socda ee inta ka badan 40,000 oo 75% la sheegay inay yihiin bulshada rayidka barmageydada. Muxuu u qabtay muslimiinta intuu xilka joogay, Soomaalidu ay ka mid tahay? Dalkii hooye iyo Geeska Afrika ayaanu tegi doonaa iyo damaca Etoobiya iyo qalalaasaha halkaa ka taagan qaybaha dambe ee barnaamijka. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynayaa. Haddaan nahay bahda Brit Somali TV, sharaf iyo karaamo ayay noo tahay inuu Xamza isagoo campaign iyo shaqo ku jira uu naga ogolaaday inuu waktigiisana siiyo, isla mar ahaantaasna dhowr su'aaloodoo diiran oo bulshada ka dhex guuxaya aynu weydiino. Waa ku soo dhaweynaya, mas-uul.
Waad mahadsan tahay, Cabdi Xafiid, adiga iyo bahda TV-ga dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa, waanad mahadsantihiin xilliga qaaliga ah aynu maanta isla qaadanayno 100%.
Waxaan rajaynayaa Cabdixamiid inaa igu yeerayso, waa asiibtay laakiin.
May, waan waxa weeyaan mar dambe ma tuuba raacin, ma garatay?
Waa garatay, waa ku mahad celinayaa 100%. Haddii aan su'aal ku weydiiyo, aynu ku bilowno, maxaad goormo ayaad go'aansatay siyaasadda inaad ku biirtid oo go'aankaada qaadatay?
Cabdi Xafiid, waad mahadsan tahay. Runtii siyaasaddu sideedaba anigu shaksiyan waxaan aaminsanahay midna waa mid formal oo inaad xilka qabato, midna waa iska informal oo adeega bulshadu, maaragtay, ha adeega bulshadu waa qeyb weyn oo runtii kamid ah siyaasadda weeye. Marka arrimaha xuquuqul insaanka iyo maaragtay ayaan markii ugu horeysay ka bilaabay, laakiin shaqadii ugu horeysay siyaasadeed ee xil siyaasadeed laga magacaabo, guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa sanadkii 2019-kii ii magacaabay wasaaradda shaqo abuurka iyo kobcinta dhaqaalaha, oo laba wasaaradood oo laishoosgeeyey ah, oo aan u ahaa wasiir ku-xigeen. Taasaa iigu horeysay, laakiin kolley muddo ilaa dhowr iyo toban jir intaan ahaa nidaamka dawliga iyo adeega bulshada iyo arrimahaasa maaragtay waddadii aan usoo maray ay ahayd.
Muddo dheer baa activist ahayd, bulshada u shaqaynaysa, Soomaaliduna way ku ogtahay. Markii aad kusoo biirtay siyaasadda iyo intaad activism ku jirtay, wixii muhiimka ku ahaa islahayd focuska ama diiradda saaray hortabinta ku lahaa muxuu ahaa? Mid iyo laba.
Walaal Cabdi Xafiid, waad mahadsan tahay. Runtii aniga shaksiyan qof walba waxbaa maaragtay muhiimad u ah, waxbuu daneeyaa iyo ololeeya. Anigu qurbaha saad og tahay waa nimco nusqaanteeda wadata weeye. Marka runtii karaamada iyo sharafta ilaalinta dadka Soomaalida, dadka muslimiinta ah ayaa mar walba priority ahayd. Tan kale, sida Maraykanka intiisa kaleba ay wadamadii ka yimaadeen ay maaragtay ugu tahay meel muhiimad u ah inay horumarkeeda iyo wanaaggeeda ka geystaan iyagoo meeshan jooga. Marka labada arrimood isku xirkooda mar walba aniga muhiim ii ahaa, hadday tahay inaan ama aan communityga, maaragtay nidaamka dawliga ah ama nidaamka bulshada ama waxbarashada, meel kastoo tahayba, waxaa shaqadaydu mar walba ay ku lifaaqan tahay oon daneeyaa arrimaha human rightska, u ololeynta runtii dadka inta badan nidaam weyn oo markii horeba loogu dhisin, loogu talagelin iyagu inay qayb ka noqdaan, hadda qayb ka noqday, ahna meel runta badan mar walba laisku hardinayo. Marka sidee baynu albaabaha u furnaa mar walba oo aynu kamid noqonaa meelaha talada lagu goynayo, talooyinka gaar ahaan sida gaarka inoo saameynaya? Marka taasaan oran karaa waxyaabahan aadka u daneynayay muddadii hadda Dhowr iyo labaatanka sane lasoo dhaafay, 25-ka sane lasoo dhaafayna aan qayb ka ahaa. Waxaa Cabdixafiid oo ku bilowday dhalinyaro, marka dhalinyarona dhinacna waan ka hay, laakiin baby facekuna iyuna aad kuu sirin haddii la yiraahdo.
Saasaan waa ku jir inaad leedahay markaad duqoodi weli oo dhalinyaro waa ka haraysaa. Allah ku barakeeyo. Waayahay Xamsow, haddii aynu eegno wasiir ku-xigeen inuu kuu magacaabay Tim Walz ayaa sheegtay markuu governorka ahaa inaad isku dheertihiin. Dhowaan maqaal aad qortay ayaa jira oo aad Maraykanka looga akhristay. Muxuu maqaalkaasu daarnaa nuxurkiisu?
Ha, runtii guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz congressman buu horey usoo ahaa oo nin baarlamaanka Maraykanka soo galay buu ahaa, macalin buu ahaa. Marka maadaama oo anaku aanu naqaanay gobolka ahaan, weliba gaar ahaan anigu aan ahaa shakhsiyaadkii sida tooska ahee weliba dhow ula shaqeynayey markii ugu horreysay ololaha doorashada gobolka uu galay, inaanu barno Maraykanka intiisa kale, maadaama hadda uu noqday madaxweyne ku-xigeen, maadaama hadda dadku isweydiinayeen wa ay madaxweyne ku-xigeenka. Saad ogtahay, inta badan qofka markuu madaxweyne ku-xigeen noqdo waa jidkii uu madaxweyne ku noqon lahaa mustaqbalka ayuu qaaday. Marka waxaase muhiimada hadda in madaxweyne ku-xigeenimadiisan inaanu dadkii barno, maadaama marka anigu xukuumaddii madaxweyne Biden iyo Harrisna aan hadda sanadihii lasoo dhaafo o dhan aan la shaqeynayey, guddigiisa ololahan aan sanadkan hadda intii January laga bilaabaan ku jiray, waxaan arkay inay fursad ii ahayd maadaama guddoomiyihii siyaasadda soo geliyey, madaxweyne ku-xigeenkii waddanka oo xukuumaddeedii aan kamid ahaa. Waxaan runtii rabay inaan dadka Maraykanka baro qaab shaqada uu Tim Walz, maaragtay, waxyaabaha uu u ah prioritiska, waxyaabaha uu ah iyo runtii shaksiga uu yahayba, sababtoo inta badan qofka waxaa muhiima shaksinimadiisa in la barto. Markaad shaksiga hoggaanka shaksinimadiisa aad barato, waxaad ka dhadhaminaysaa go'aamadu gaari doono noocay yihiin baad ka dhadhaminaysaa. Marka in Maraykanku bartaan, runtii journaalka Star Tribune-ka waa journaalka afraad ee lagu akhris badan yahay Maraykanka oo dhan marka la yiraahdo. Marka runtii waan ku faraxsanahay inuu meelo badan oo Maraykanka ah uu gaaray, dad badanna ay kasoo ficil celiyeen oo maaragtay ay xog ay muhiim ay u arkayeen inay anfacday ay la soo wadaageen inuu ku jiray qoraalka.
Waayahay, Tim Walz iyo Soomaalida xiriir fog oo qoto dheer ayaa ka dhexeeya leeyahay. Soomaali fara badan ayaan intaan barnaamijkan diyaarinaynay la hadalnay. Qof aan wanaag ka sheegaynin ma arag, maanan arkinin dadkaan la hadalnay oo ilaa dhowr iyo toban kor u dhaafay. Soomaalida iyo ninkan maxaa ka dhexeeya?
Waxaa ka dhexeeya runtii waa waxa weeyaan shaksinimada hoggaanka. Waxaan in yar rabaa inaan taariikhda maaragtay dib ugu noqdo 2016-ka dhammaadkeedii, markii uu go'aansaday inuu ololaha doorashada guddoomiyaha gobolka inuu noqdo. Runtii waxaan ku jirnay xilli xasaasi ah haddaanu Soomaali nahay. Waxaa tartamayey laba musharax oo midna xisbiga Jamhuuriga ka socday, midna xisbiga Dimuqraadiga uu ka socday. Aniga shakhsiyan waxaa si gaar ii taabtay sanadkaas xisbiga Jamhuuriga ninkii musharaxa u ahaa oo Jeff Johnson la oran jiray. Buug aan qoray 2014-kii dhammaadkeedii wuxuu i siiyey waxaan la yidhahda endorsementiga ama taageero buugga, maaragtay, inuu buuggan yahay buug muhiim ah. Waxyaabuhu marka ku qoray oo ilaa hadda laga heli karo, Amazonka ku jiraa, meel kastuu ku jiraa, waxaa kamid ahaa muhiimadda dadka soo galootigu ay u leeyihiin Minnesota, horumarkiisa. Laakiin nasiib daro, markuu bilaabay ololihii doorashadiisa, waxyaabihii ugu horeeyey uu ku ololeynaya waxaa kamid ahaa: ma qaadan karno qaxooti gobolkani, ma tabar hayo, ma xamili karo in uu qaxooti hor leh ay gobolka naga buuxiyaan, shaqooyinkii bay qaadanayaan, rabshadii iyo violencega nagu batay. Marka xilliga ayada ah baarlamaanka isagoo ku jira Tim Walz ayuu wuxuu yidhi: anigu haddaan guddoomiye noqdo gobolkan soddon sano aan deganin Soomaalida ma dhicin xil siyaasadeed taariikhda in horey qof Soomaaliya loogu magacaabo ma dhicin. Resourceska gobolka runtii qeyb fiican Soomaalidu kamayna qaadan jirin. Marka gobolka waanu deganeyn, laakiin kamid maanan ahaan jirin si buuxda, weliba gaar ahaan qaybta waxaa maanan muuqanin qaybta executive branchka oo dowladda fulinta, qaybta fulinta ma jirin dad noogu jiray oo miiskan lagu go'aaminayo fulinta arrimaheeda qayb ka ahaa. Marka waxaan marka ka dareennay inuu yahay nin u furfuran. Waxaa haldhig u ahaa One Minnesota, yacni hal Minnesota wada nahay, inakoo kala diin ah, kala dhaqan ah, kala duwan, waxaanu nahay hal Minnesota ah.
Marka wuu kaga dhabeeyey. Ma oran karo 100% wax kasta sidii la doonayay bay u dhaceen, oo ma dhacdo 100% inaad hesho, laakiin Soomaalidu waxay dareemeen soo dhoweyn, waxay dareemeen inay nacfigii gobolka ay qayb weyn ka qaateen, waxay dareemeen in xilalkii cabinetka ay galaan markii ugu horreysay taariikhda gobolka Minnesota. Wuxuu noqday nin waxyaabaha astaanta islaamnimada iyo muslimnimada muujinaya, aan ka gabanaynin, oo noo imanaya xilli xasaasiyad badan oo laga cararayo dadka muslimiinta ah, dadka Soomaalida ah ay maaragtay jirtay. Marka wixii looga baahnaa inuu qof hoggaan dhaba uu isku keeno dadka ayuu ahaa. Marka waxyaabahaasa keenaya dadka Soomaalidu marka inay dareemaan, ugu farxaan inuu hadda marwada madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha Kamala Harris inay u qaadatay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka.
Waa gartay. Waxaan rabnaa inaan u gudubna qeybta labaad ee barnaamijkeena ee ku saabsan xisbigiina madaxweynaha Joe Biden iyo dagaalka Marinka Gaza ka socda 10 bilood. 10-kaa bilood oo dagaalku Marinka Gaza ka socday, fikirkaaga waa maxay ku wajahan sida dagaalka Gaza dowladda Maraykanku ay uga qayb qaadatay ama u maaraysay?
Cabdi Xafiid, waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaan afeef yar aan ku horumarsado oo ah, yani uma yihi afhayeen dowladda. Marka waxaan ka hadlayaa waa mabda'eyga shakhsiyeed iyo inta maaragtay khibradaydii aan kala kulmay intaan xukuumadda ku jiray iyo wixii ficil ahaan shakhsiyan iga habboonaa maaragtay. Intaasaan jeclaan lahaa inaan aan horta afeef ahaan u dhigto. Runtii arrintan Gaza de kolley wax badan oo dadku wada og yihiin oo hadda inaynu isku sheegno aan u baahnayn baa jiro oo ah, runtii waa lagu guuldaraystay in marka koowaad dagaalkii October 7 1200 dadka Yuhuudda ah ee shacabka ahaa lagu laayey. Dagaalkii ku xigay ee Israa'iil kusoo qaaday in xabajoojin la sameeyo waa lagu guuldaraystay adduunka oo dhan, Maraykanku ka mid yahay. Tan labaad, runtii waxaan anigu shakhsiyan aaminsanahay policyga Maraykanka oo dowladdeedan ka mid ahay, maaragtay muddadaas ee arrintu socotay, weliba horaanteedii intaanan campaignka xaggiisa usoo wareegin aan runtii aan qayb ka ahaa. Waxaan ku guuldaraysanay in aanu ixtiraam iyo badbaado u muujino dadka shacabka ee Falastiin ee gumaadku kasoo gaaray, dumarka iyo carruurta u badnaa ee 40,000 eed adigu carabka aad ku dhufatay. Waxaase iyaduna meesha ku jirto laga maarmaan ah, dagaalkani ma aha markii koowaad. Sidaad ogtahay, dowladda Maraykanku xiriir security partnership ba la leedahay waddanka Israa'iil. Markii waddanka Israa'iil la asaasay, ballanqaad buu Maraykanku sameeyey inuu ilaalinayo waddanka Israa'iil. Marka isku dheelitirka waxaa mudan inaynu isxasuusino 15 sano ka hor taageerada Israa'iil loo hayay almost 100% bay ku dhoweyd, lakiin hadda waxaad arkaysaa taageerada Falastiiniyiinta loo hayo inuu waddan Falastiina uu abuurmo, dadkan shacabka in dulmi badan ku socdo, inay xuquuqdoodii bini'aadnimo lagu xadgudbay. Waxaad dareemaysaa marmarka ka dambeysa inay soo badanayso taageerada dadka Falastiin loo hayo. Sidoo kalena labada xisbiba waxay ka siman yihiin, markaa runta kuu sheego, inay badbaadada iyo ilaalinta amniga Israa'iil inay priority u tahay. Marka waxaan rabaa inaan ku siiyo yani contextiga ama jawiga keenayey ama keenaya ilaa hadda inayna ku dhiiranin dowladda Maraykanka, ama ha noqoto xukuumadda Joe Biden ama xukuumadihii ka horeeyey ee runtii dee xasuuqan marka laga tago xasuuqyadii hore ee ka horeeyey 2014-kii, 2007-dii yani dhacayay. Marka waa nasiib darro weyn. Waxaan ku dhiirigelinayaa mar walba, marar badan oon dadka shacabka ah, gaar ahaan dadka muslimiinta Soomaalida aan la kulmayna, aana marnaba si aanan gabasho lahayn aan u iri: dowladdiina la xisaabtama, hoggaanka aad doorateen la xisaabtama, waxaad ku haminaysaan iyo waxaad doonaysaan maaragtay soo gudbista, marnaba maaragtay hala gabanina, sababtoo ah dimuqraadinimadaa ku salaysan saa. Ma aha in dowladda khalad kasta ay samayso lagu raaco, dowladda khaladkeedana waa in lagu dhaliilo, wixii ficile la qaban karay, wixii aanu doonayn inaan wax ka bedelnana. Shakhsiyan waxaan qabaa anigu in maaragtay tahay nidaamka dawliga dhexdiisa in lagu dagaalamo, lagu maaragtay aan saaxadda loo baneynin dad doonaya inaad saaxadda adigu aad banayso, si dhibaatooyinkan aynu ka cabanayno laba jibaarkeed ay ugu dhacaan dadkaynu u cabanayno ama aynu u dareensannahay.
Waa ku fahmay. Dabcan waad sheegtay in lagu guul daraystay. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin inaan lagu guul daraysan ee aan loo hagar bixinin in xabadda la joojiyey shacabka reer Falastiin oo la hagraday barqadii lagu fiirsanayo. Tusaale, Maraykanka, madaxweynihii isku xisbiga adigu tihiin, dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya waxa uu yidhi waxa Ruushka uu soo sameeyey waa wax aan la aqbali karinin, ayadoo dadka Ruushka uu dilay ay ka yar yihiin in fara badan marka loo eego kuwa Gaza. Kuwa Gazana 2000 oo bam ah ayuu siinayaa, uu leeyahay ku howlgala. Marka inaan loo hagar bixin mayse kuu muuqanin, Xamso?
Cabdixafiid, waa run. Waxaan runtii aan waxaa jirta wax caqiidaynu iska wada ognahay oo ah adduunka waa un lagu wada nool yahay, isku si looguma noola.
Waa garta.
Waxyaabahan runtii haddaanu nahay dadka madowga ah, dadka muslimiinta, dadka runtii nidaamka dawliga ah waddankan aan miisaankiisa horey aan ugu lahaan jirin, waxaa weeye wax la yidhahdo human hierarchy, dadka bini aadamka inuu kala sareeyo. Marka marar badan way jirtaa, waana arrin aan maaragtay anigu shakhsiyan markaan anigu nafteyda iska soo qaado aan aaminsanahay inaan loo hagar bixin, loona dhaqaaqin in la badbaadiyo dhiig badan oo la badbaadin karay. Laakiin eedda ugu weyn runtii waxaa iska leh waa hoggaan xumada prime ministerka Israel, oo runtii aan marnaba daacad ka ahayn in xabad joojin dhaba ay ka hirgasho halkaas, caqabadooyin badanna hor istaagay oo caqabadooyin badanna keenay oo hor istaagay in lasoo dedejiyo xabad joojintu inay dhacdo. Waxaan anugu shakhsiyan madaxweynaha, chief of staffkiisa, madaxweyne musharax madaxweynaha Kamala Harris odaygeeda oo second gentlemanka la yidhaahdo, anakoo muslimiin ah oo madaxweynuhu magacaabay ayaa la kulanay, White Houseka kula kulannay markii ugu horreysay uu dagaalku maaragtay dadka shacabka ah dhimashadu markaa aan qiyaasay inay 3000, 3500 meelaha marisay. Aanu u gudbinay cabashada iyo dareenkaanu dareemino. Marka runtii markaan saa leeyahay muslimiinta keliya maahan, waxaan ogahay anuu xoogaal u ahay dad badan oo yuhuud ah oo systemka ku dhex jira, dad badan oo christian ah oo qadiyadan aan u arag qadiyad muslimiin aan u arag ee u arkay qadiyad bini'aadnimo. Marka dee kolley, Cabdixaafidow, waad la socotaa, dadaal badan baa jira, mudaharaadyo badan baa dhacay, mabaadiida waa lagu kala duwan yahay, laakiin waxaasoo dhan waxaan waxba looga soo qaadinin. Waxa weeyaan dagaalka forever inuu socdo iyo xal nabadeed in la helo, labadaas unbaa miiska saaran. Marka waxaanu joogteynaynaa anuu shakhsiyan weliba anoo nafteyda u hadlaya priority in la siiyo mar walba in dagaalka la joojiyo, waddan Falastiin asaaskeedii maaragtay la bilaabo, la xisaabtan dhibaatooyinkii dhacayna in la sameeyo. Marka waxaan mar walba anigu si hoose iyo si kore baan u sheegayaa qodobadaas.
Aad waa mahadsan tahay. Eedaynta waxaa dusha ka saartay inteedii badnayd Benjamin Netanyahu. Dad fara badan waxay leeyihiin goolku halkaa ma yaala, ninkaasu go'aanka uu qaatay way caddahay, daraasaad fara badan, warbixin fara badan baa laga diyaariyey inuusan doonaynin dagaalka inuu sii afjaro, maxaa yeelay isagaa maxkamadda kusoo food leedahay. 7 October wixii dhacay baa lagala xisaabtamayaa, Israa'iil gudaheeda qalalaasa siyaasadeed baa ka taagan, arrimahaas ayuu doonaya inuu ku maareeya ayaa leeyahay. Laakiin ninka fashilmay ee wejigabaxa kala kulmay ee mar walbaba waxa uu sheega ay kusoo noqdaan waa xogayihiina arrimaha dibadda Antony Blinken, oo muddo 9 jeer ka badan tegey Bariga Dhexe 10-kaa bilood. Mar allaale iyo markuu Israa'iil ka dego, khudbaduu soo jeedsho iyo wuxuu yidhaahdo waa la isku waafaqay, wax ka duwan ayuu Netanyahu yidhaahdaa. Asaguna waxa uu yidhaahdaa dhibaatadoo dhan Xamaas baa wada. Meeshuu odhan lahaa waxaan kumaanaan ballaminin waa khalad, Xamaas weerar bay geysteen 7-dii bishii Oktoobar oo adiga hadda sheegay taariikhda galay, dad birmageeda ah lagu laayey, laguna soo afduubtay, iyo kuwo kale oo markaas ciidan intaba ah. Qofka shacabkaa shacab weeye, ama yahuudi ha ahaado ama muslim ha ahaado ama kristaan ha ahaado, xuquuq ayuu leeyahay. Haddii aynu eegno Biden, Blinken inuu ku fashilmay, leadershipkiisuna uu yahay mid markaas aan xidido badan ku taagnayn, bal waxaa la yidhaahdaa mararka qaarkood dadku marka ay toos u durayaan waxay yidhaahdaan waa afhayeenka Israa'iil.
Cabdixafiid, waxaan jeclaan lahaa in su-aashaas si toosa afhayeenka Blinken la weydiiyo, oo waxaan aaminsanahay inay Blinken ku aadisan tahay, aniga igu aadisneen.
Marka waxaan kuusoo dirayaa contactiga, waxaan kuusoo dirayaa contactiga afhayeenka Tony Blinken iyo wasaaradda arrimaha dibadda, insha Allah.
Waxaa islaa odaygu ka jawaabaya. Aadan kaaga mahad celinaa. Waayahay, doorashooyinkii haddaan u gudubno, Xamsow, tan iyo intii Biden uu ka degay xilka, tartanka uu ka haray, uu yiri tartami maayo, waxaa muuqata fursad inaan horay u haysan inaad haatan xisbigiina Democratka aad haysataan. Naftii idinku soo noqotay. In la yidhaahdo Donald Trump baa halkaa kurkaa idinkaga istaagnaa, odaygu daal iyo da iyo magacyadaynu isku dhex khalda ayuu marayay. Haatan waxaa moodaa inaad soo yaro kacaysaan oo markaad eegtid daraasaadka horudhacaa la sameeyey aad rajadiinu intii hore ay ka fiican tahay. Maxaa loo nisbaynaya arrinta? Maxaa loo sababeynaya?
Horta waxaa muhiima inaynu fahanno runtii maxaa laisku hayaa doorashada Maraykanka. Inta badan waxaa jirta mar ay ahaan jirtay un laba xisbi oo mabaadi'doodu ay yaro kala duwan tahay, dowlad sal ballaaran oo maaragtay weyn, dowlad yar oo kooban, issueyadan dadku ku kala duwan yihiin ee mabaadi'da waxaa jirtay tartanku ahaan jireen waxyaabahaas wax ku saabsan. Hadda laakiin xaaladda Maraykanku marayo waxaa laisku haystaa oo saldhig u ah yaa horta Maraykan iska leh, yaa Maraykan taladiisa go'aamin kara. Marka waxaad haysataa laba xisbi ama laba shakhsi aan dhaho ama laba hoggaan oo musharax oo midana uu aaminsan yahay Maraykan dadkii maamuli jiray ee talin jiray unbaa talin, waddankii faruhu ka baxayaa, 2040-ka dadka caddaanka oo majority-ga maanta ah minority bay noqonayaan, waddankii faraha intuuna ka bixin baan rabaa inaan kusoo celiyo. Waa ninkaas Donald Trump iyo tiimkiisa. Xagganaga waxa weeyaan dallad ballaaran, dad badani ay ku hoos jiraan, mabdiguna uu yahay Maraykan ma aha Maraykankii hal qolo keliya u talin jirtee, Maraykan dhibtiisa iyo dheeftiisaba la wada wadaagayo, dad ku dhafan oo matalaya Maraykanka dhabta ah, ama ha noqdo qofka qaxootiga kusoo galay ee citizenka noqday 5 sano ka hor, hadda noqday 5 sano ka hor maaragtay buuxiyey citizennimadii shuruudihii, ama ha noqdo midka aabihii iyo awowgii iyo awowgiisii kale iyo awowgiisii kaleba uu ka yimid Ireland iyo maaragtay Germany iyo Sweden ka yimid ha noqdo, inaan talo wadaag sameyno. Waxaa xusid mudan hadda gabadha Kamala Harris ee musharaxa noo ah iyo madaxweyne Biden inay magacaabeen tiradii ugu badneed ee muslimiin ah ee dowladda loo magacaabo. Oo weliba markaan ka hadlaya shaqa maaha, shaqaale maaha, waxaan ka hadlayaa shaqaale toosa kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa xil siyaasadeed loo magacaabo. Dad 50 60 ka badan ayuu magacaabay madaxweynaha Biden. Waxaa ku jiray xaakim muslimad ah oo federaalka hadda maaragtay xaakimka ah. Waxaa ku jiray dad maaragtay wadamada muslimiinta oo kala duwan ka yimid markoodii hore, laakiin dee dad Maraykana ah.
Waxaasu beerlaxawsi aad codka muslimiinta ku baadigoobaysaan wayaan leeyahay, daacadiinkama
Walaale ma aho. Waxaan Cabdixaafido, waxaan ku taaban karaa dhowr qodob oo itus oo itaabsiye ah oo dadka Soomaalida iyo muslimiinta ah maaragtay wixii ay ku haminayeen oo dhaqso laga nib keenay muddo 3 sano iyo barkii aan xukuumadda joognay Biden iyo Harris.
Waay waay Hal tusaalena sii, hal tusaalena sii.
Laba tusaalaan ku siinayaa.
Go ahead.
Midka ugu horeysa, waxaad og tahay anigu shakhsiyan markii 2017-kii lagu soo rogay Muslim Banka oo la mamnuucay dadka muslimiinta oo Soomaaliya ay ku jirto, wadamada ay ku jiraan oo toddoba ah waddanka laga mamnuucay. Waxaan joogay Nairobi airportkiisa, waxaan la kulmay hooyooyin aad u rafaadsan oo markaa kasoo degtay diyaaradoo rabay inay Nairobi Gaarisa dadkooda xili ku qaataan, isla markiiba diyaarad dib u raadiyay inay kusoo noqdaan, iyagoo ka cabsanaya inay u suurtageli weydo inay Maraykanka dib usoo galaan. Waxaan markhaati ka hoon caawiyey dad aad u badan oo waagii sidii looga mamnuucay ilaa hadda ayna mar dambe u suurtagelin. Maalinkii ugu horreysay madaxweyne Biden la magacaabo, Muslim Bankii meeshii baa lagu tirtiray. Waxaa laba ah dadka qaxootiga ah, sanadkii aanu imanaynay, sanadkii ka horreysay madaxweynaha Biden uu soo galay, Maraykanka oo dhan qaxootiga xilligii Trump sanadkii ugu dambeeyey waxaa la keenay 11,000 oo qof oo keli ah. Sanadka haddayna dhaafay, Cabdixafiidow, 79,000 intaan hubo oo qaxooti ah oo waddanka soo galay. Keliyaan ahayn nidaamkii qaxootiga lagu soo geli jiray ilaa berigii la sameeyey 1980-kii ah intaanu bedelnay waxay hadda Soomaalida u yaqaanaan Group 5, inaad aad u maqashaan filaya Group 5.
oo ah in qofka Maraykanka ah uu si toosa qof qaxootiga uu keeni karo. Waxaan pass gareynay policy national ah oo la dagaalanka islaamnimo naceebka ah ayaanu pass gareynay oo ayaan implement gareynay, oo policy uu xukuumaddan iyo hadda keentay ah. Marka waa laga yaabaa qofka Soomaaliga ama Muslimka inuusan dareeminin wax markaas si toosa, laakiin waxyaabahan laisku hayo ee waddankan ah, yaa iskale, yaa taladiisa goynaya, waa waxyaaba masiiri ah oo caruurahena iyo caruuraha ka dambeeya u baxsanayaan weeye. Marka berlaxoosi maaha. Waxaan aaminsanahay talada inaynan iska wareejinin oo inaan iska dhigin marti, aan kula qabsanno, aan maaragtay dadka talada waddanka wax ka goynaya noqono, oo su-aashan ah Maraykan muxuu inaga damacsan yahay iyo xisbigu muxuu inaga damacsan yahay aan ku bedelno maxaynu ka damacsannahay naku, qaabkaynu go'aanka gudaha intaan u galaan u samayn karno.
Oo Soomaalidu talada ay hoggaankeeda qabato.
Talada hoggaankeeda qabato, ayna noqonin shaksi iyo laba maaragtay keliya systemka loo magacaabay, ay noqdaan dad xukuumadda soo socda qayb ka qaata, meelo kala duwan gala, wasaaradaha kala duwan ee cariga ka badan ee qaybo ka noqda, xilal muhiim ah oo maaragtay dadku u baahan yahay. Maaha keliya markaan dadka leeyahay Soomaalida, Muslimiinta Maraykanka u baahan dadka Soomaalida ah, Muslimiinta dadka Maraykanka u baahan tayadooda, waxbarashadooda, waddankana canshuur bay bixiyaan, waxbay ka bartaan, aqoontooda iyo xirfadooda halkan iyo meesha ka yimaadeenba qayb weyn bay ka qaadan karaan. Marka inaan lasmartiyeenin baan anuu shakhsiyan aaminsanahay.
Waayahay, waxaan rabaa adoo soo koobaya wixii caqabadii kuugu adkayd ee kusoo martay intaad siyaasadda Maraykanka ku jirtay haatan, oo markaas aad wakti ama kaa qaadatay ama aad xallin weyday ama aad xallisay, maxaad nooga sheegi kartaa intaanan u gudbin Geeska Afrika iyo arrinta Badda Cas ka taagan?
Waxaan oran lahaa runtii, I think arrintan runta markaan kuu sheego, arrintan Falastiin arrin ka dhib badneed. Sidaad og tahay ba dad badan oo inakoo Soomaali ah waxaynu la soo kulannay burbur, waxaynu la soo barakac baan la soo kulannay, qaxooti baan kusoo nooleen oo Dhadhaab iyo maaragtay meelo kala duwan baanu soo marnay. Marka waxa weeyaan dareenka shakhsiyeed ee gaarka markaad ka tagtaba tan muslimnimada, tan bini'aadnimada, markaad xataa aad xagga labadaas adoo dareensan, haddana markaad soo martay khibrado barakac ah, waxaad dareemaysaa qofka xaaladdaa ku sugan wuxuu ku sugan yahay, murugadeedana waad la dareemaysaa qofka hadduu bini'aadam yahay.
Waa la daqlanaysaa.
Waa la damqanaysaa, way ku dhibisaa, hurdo badan baad waayeysaa, waxaad isku dayeysaa wixii aad ka qaban karta inaad ka qabato. Laakiin nasiib daro, madaxweynaha Maraykanka aniga la ima dooran, qofkii loo doortay unbaa maaragtay go'aanka ugu dambeeya iska leh. Adigu inaad tala bixiso iyo inaad dadaal muujiso un wey shaqada ugu badan aad qaban karto.
Waayahay, waad la socotaa xaaladda Badda Cas ka taagan. Etoobiya waxay doonaysaa inay biyaha Soomaalida soo gasho, saldhig military ka samaysato. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaad la taliyo kala tahay, attach ku tahay, la shaqaysaa, xog fara badan ayaad haysaa. Dabcan waa la isku soo qaadaa, ugu yaraan wuxuun baa kugu soo duulay. Aragti noocayba Maraykanku ka qaba intaad ogtahay arrinta?
Waxaan horta marka waad inkastood markii ugu horreysay kaga shanqarsay, hadda xagga campaignkan joogaa. Sidaad ogtahay, Maraykanku lama ogola sharciyan inaad adoo xukuumaddii ku jira inaad siyaasaddan aad ku jirto, maadaama aad ya
Xoogaa yara noo.
Waayahay. Marka waxaanun fikirkeyga shakhsiyadun baan halkan ku darsanaya, insha Allah. Iyo runtii markii arrintu bilaabatay, mowqifkii Maraykanku marnaba isma bedelin, oo ah nidaam qadarinta, ilaalinta midnimada dhulka iyo dadka Soomaaliyeed ee waddanka Soomaaliya. Maraykanku runtii mowqif adag oo wuxuu ka qaatay aan ahayn in loogu danaynayo Soomaaliya ay tahay waxay xaqa u lahayeen, wixii sharciga adduunku uu sheegayey. Taasi marnaba isma bedelin. Waxaa Maraykanku mowqifkiisu yahay in la qadariyo, la respect gareeyo dhulka iyo badda iyo dadka Soomaaliyeed waxay iyaku leeyihiin. Cid kale dukaan dad maaragtay dhar gadaya oo qof kale uu qaadan kara maaha. Waa wax dadka Soomaaliyeed leeyihiin, carruurtan dhalanin baa iska leh, kuwa hadda joogaa iska leh. Marka Maraykanku runtii mowqifkiisa siyaasadeed waxa weeyaan kow, intaa la qadariyo; laba, runtii inuuna Geeska Afrika uuna xamili karin hadda inuu ka dhasho khilaaf, dagaal oo lala rabsho oo horle inay ka dhalato, xilli adduunku weliba uu sii gelayo meelo maaragtay rabshada iyo dhibaatadu sii badanayso. Strategic interestiga Maraykanka kuma jirto Geeska Africa oo olola dhibaato hor leh ka abuuranto. Marka wax kastoo lagu baajin karo arrintaa ayay dowladda Maraykanku qaadanaysaa. Waxay ka shaqaynaysaa in si guud iyo si hooseba loola hadlo hogaaminta Geeska Africa ee arrimahan maaragtay hadda garwadeenka ka ah. Wuxuu soo dhaweynayaa Maraykanku mar walba qaab kasta oo nabad iyo xasilin lagu samayn karo in wixii khilaafi markaa jira lagu xaliyo, iyadoo aan marna laga gorgortami karin territorial integrityga iyo sovereigntyga dadka Soomaaliya ee waddanka Soomaaliya.
Madax banaanidii gobolada Soomaaliya. Waayahay, waxaan rabaa inaan wax gudaha Maraykanka ku weydiiyo, dabadeedna aanu soo gabagabayno. Waan ogahay inay sacqoobka kuwa hayo oo campaign ay ku jirto, doonaysid inaad dib shaqadaada igu noqoto. Waqtigaaga qaaligan aad baan kaaga mahad celinaya. Soomaalida dhalinyarada Maraykanka ku nool ee gaangiska iyo daroogada iyo isdilaysa, maxaa idinkaga qorshaysan inaad ka qabataan sida naftooda loo badbaadin lahaa, dhexdooda looga kala badbaadin lahaa, ama kuwa kale gaanka aan Soomaalida ahayn xabsiyada galaya, daroogada isticmaalaya, dariiqyada Minneapolis daadsan?
Cabdixafiidow, arrintaasi runtii waa arrin aad iyo aad murugadeeda u leh. Waxyaabaha runtii aan shaqadeeda dee tooska aan ahayn qof Soomaali ah oo hoggaan Soomaaliyeed walaaca ugu badan igu haya waa arrinta dhalinyarada weeye. Waxaan hadda aan maaragtay dareemayaa inay weliba sii badanayso oo aad iyo aad meelo badan oo aan gobolka Minnesota ahayn inay sii gaarayso dadka Soomaaliyeed degan yihiin. 2 bilood ka hor waxaan tegey gobolka Ohio. Arrinta ugu weyn ee dadku igala hadlayeen arrintaas ay ahayd. Arrintan daroogada Maraykanka oo dhan waxaa hadda lagu daray inay tahay shanta arrimood ee riskiga ugu weyn waddanka Maraykanka ku ah. Wasaaradda arrimaha dibaddu si khaasa weliba arrinta daroogada ee China ka imanaysa ee Mexico lasoo marinayo inay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee amniga Maraykanka iyo jiritaanka Maraykanka khalkhal gelinaya kamid tahay. Marka wadama dadka bulshada sii tabar daran si gaaray marka usii saameynaysa arrintaasi. Kama soo hariso runtii in ummadda Soomaaliyeed marka koowaad iyadu isku tashato. Gobolka Minnesota, Cabdixafiidow, xukuumaddan Tim Walz waxyaabahay Soomaalida ugu sii jecel yihiin waxaa kamid ahaa, waxani waa public record, waa laba ogaan karaa waana la baari karaa. Ma jirin tusaale ahaan hadda wasaaradda shaqa abuurka iyo ganacsiga markaan joogay, guddoomiyaha xukuumaddiisa ka hor ma jirin dhaqaale nacfi loo dadka Soomaaliyeed soo gaari jiray, ma jirin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa hadda ilaa 2019-kii malaayiin malaayiin dollar inay communityga Soomaalida si gaar usoo gashay. Marka arrintan accountability, isla xisaabtanku, waa shaqo inoo taala. Laba, dadka dhalinyarada ah waa in talada wax laga siiyo weye, inay dhalinyarada badbaadiyaan. Mar walba ma suurtageliso sida hadda waddankeeni oo kale in dadka dhalinyarada laga dhigo qolyo loo taliyo oo iyaku uun maaragtay nacfiga u baahan yihiin loo diyaariyo. Iyaku waa inay qaabka ay talada u rabaan inay iyaku hogaamiyaan weeye. Marka runtii gobolka Minnesotan wiigaga soo socda xilli aan insha Allah la qaadan doonaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan arrintani noqoto arrimaha aan sida khaaska ah ugu baahnin si degdeg ah dhiig joojis lagu sameeyo.
Soomaalidiina Maraykanku waxaad caan ku tihiin, tusaalena u tihiin Soomaalida kale qurba joogga. Siyaasadda Maraykanka aad ayaad ugu jirtaan, xeerar aan Soomaalida qurbaha joogta aysan ka gaarin bay ka gaarteen. Adiga ayaa tusaale u ah oo horteeda maanta fadhiya. Mar kalena congratulation baan ku leeyahay ama hambalyo. Sidoo loo heli karaa Soomaalidu inay istaageerdho iyadoon qoys iyo calamo iyo xaafada aan loo eegeyna loo eegay qofkaan waa Soomaali, damac iyo hami siyaasadeed baa ku jira, wiil iyo gabar wuxuu doonaba ha la ahaado, hadday shaqada kasoo bixi karaan in garab la siiyo oo loo abuuro, si kale haddaan ku yidhaahdo, xamsayaal fara badan oo adigoo kalaa shaqadaad haysid, Ilhaan Cumar iyo gruubkeeda oo kaloo fara badan iyo kuwa kaloo shaqooyinka kala haysta oo badan oo Soomaaliya loo helaa, si aynu miiska go'aanka laga qaadanayo Soomaaligu u fadhiyo?
Runtii Cabdixafiido, waxaan oran lahaa ta ugu muhiimsan waxaa weeyaan waa mindset. Yani waa in horta maskixiyan aynu iska dhaadhicino inaynu u baahan nahay dad systemka Maraykankana u faa'iideeya, communitygana u faa'iideeya, adduunkana u faa'iideeya. Waxaanu taa ku samayn karnaa waa inaynu helno dad badan oo labada dhan ee dawliga ah, saddexda dhan ee dowladda ah, oo xagga maxkamadaha, xagga baarlamaanka iyo sharci dejinta ah, iyo xaggan xukuumadda oo inta badan aynu ku yarnahay. Meelahaynu ugu yarnahay xukuumadda Ayaa kow ka ah. Ma arkisi dad aad u badan oo xukuumadda ku jira. Marka waxaan rajeynayaa markii Kamala Harris iyo Tim Walz ay soo galaan inaanu aragno dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo Afrikaan iyo dad badan oo Muslimiin ah oo nidaamka dawliga ah si toos usoo gelaya. Waddankan lagama tegayo, waa laga yaabaa dadka qaar inay noqdaan, laakiin waxaa hubaal ah jiilal badan oo hadda jooga iyo kuway sii dhali doonaanba inay meeshan ay u noqonayso maaragtay meeshay degan yihiin. Marka waxaan u baahanahay qof dareen waddankan uu joogay uu kamidka yahay, muwaadinka uu ka yahayna ka qayb qaadanaya, meeshuu ka yimidna inay sugiso humanitariankeeda, ka hor yani arrimaha bini'aadnimada, dhisidda nidaamka dawliga ah, inay tahay shaqo u taala oo ayna noqonin un dad keligood ku mashquula meeshay markaa joogaan. Qofka caddaanku Maraykanka ah waxaa laga yaabaa shaqada markuu 5ta galabnimo ka baxo inay shaqadiisu u dhammaato, inta ka dhiman inuu carruurtiisa iyo heerkiisa la qaadanayo. Laakiin qofka soo galootiga ah waxaa markaa ku bilaabanaya shiftigii labaad ee dadkaagii iyo qadiyadahaagii iyo ciladihii kale badnaay ee aan shaqadaadii tooska ahayn baa markaa ku bilaabanaya. Marka dhalinyarada laftooda waxay u baahan yihiin tababaro in la fahansiiyo waxa shaqadan ay tahay iyo culayska ay tahay, inuu qofkuna u diyaar garoobo si uu markuu bilaababa uunan bilo gudahood uunan u cararin oo shaqada uunan uga bixin. Marka taasaan oran lahaa inaynu isku dhiirigelino meel kastoo dadka Maraykanka ah ee Soomaaliya kasoo jeeda, Africa kasoo jeeda, wadamada Muslimiinta kasoo jeeda iyo dadka kale lamidka ah. Waxaan kuu hubaa gobolka Minnesota, haddaan wax yaroo tusaalaha ku siiyo, 10 sano gudahood laga bilaabo hadda, 70% dadka shaqada geli doona waxay noqon doonaan dadka inakoo kale ah ee minority-ga ah ee waddanka soo galay. Marka horumarka gobolka dhan baa ku jira in dadkan loo tababaro inay nidaamka dawliga ah ay galaan oo shaqooyinkan ay galaan, si dadkii ay u noqdaan dad xirfadihii shaqada ee dhaqaalaha iyo horumarka waddanka iyo gobolka ku saabsanaa uga qayb qaata. Marka maaha abaal loo sameynayo Soomaalida, maaha, waa abaal gobolka loo sameynayo in horumarkiisa xag dhaqaale, xag nidaam dawli, xag hoggaan inaynu ka muuqanno. Waanan isku dhiirigelinayna, waanan wadinaa haddii la yidhaahdo.
Waayahay, siyaasadda waxaa la yidhi haddaad soo gashid mar lagama baxaa la yidhi, baashu waa macaan tahay, waa la dhimisay. Siyaasadda Soomaalida ku biirta ma laga yaabaa?
Su-aashaas, Cabdixafiido, waxaan u malaynayaa waa mid aad isku wada ogtihiin qolyihiina journalistayaasha, aan u malaynayaa in la isweydiiyo, soo ya. Waxaan jeclaan lahaa inaan marka dambe aynu iswareysano inaan ka jawaabo haddii la yidhaahdo.
Baki baa gashanayna. Bandhiga buugga cusub muxuu daaraya?
Wuxuu daaran yahay 12 cashar oo ku saabsan hoggaanka, oo runtii muddo 5 sano ah xilli aad u badan aan shakhsiyan geliyey iyo dad badan oo asxaab oo igala qayb qaatay, iyadoo aan asaas uga dhignay waxyaabaha qofka hoggaanka ah inuu ku guuleysto. Maaha hoggaan oo dhan, hoggaan ku guuleysta natiijadii uu ku haminayey, oo qofku uuna noqonin un qof maaragtay xil ku magacaaban un, ama hoggaanku wuxuu noqon karaa qof gurigiisa, iskuulka. Marka waa 12 cashar oo qof kasta, ama ha noqdo qof ku jira journalismka, waxbarashada, caafimaadka, nooc dhinac kasta oo nidaam hawl hoggaan ay taalo uu ka faa'iidayo. Wuxuu ku salaysan yahay research aad u badan oo la sameeyey oo maaragtay aanu soo baarnay inay yihiin 12kan arrimood, 12 ay hubaal tahay qofka hadduu ku dhaqmo inuu hoggaan hamigiisa hubiya kana maaragtay nabkeena, qadiyadihii u taagnaana maaragtay ka midha dhala inuu noqonayo. Marka ujeeddadu ma aha un qofku inuu qof dhahayo waan wada gaari ma jiro, laakiin waa waxaynu u wada baahannahay inakoo dhan. Marka inaynu laisku wacyigeliyo. Hadafkeyguna runtii waxa weeyaan in dad 1 milyan oo hoggaan muddo 10 sano insha Allah in lagu tababaro. Buugga kharashkiisa markii laga reebo wixii soo baxoo dhan, waxay noqon doontaa wax tababar charitable ah oo maaragtay lagu horumarin doono bulshada iyo dhisideeda, oo xarumo hoggaan aanu ka samayn doono haddii la yirahdo meelo badan.
Way goormaa lasoo bandhigayaa? Xageesa lagu soo bandhigayaa?
Bisha 10keeda markay saacaddu tahay 1da duhurnimo gobolka Minnesota xilligiisa yaa waxaa marka ugu horeysa laga soo dalbanaya Amazonka. Marka markii la dalbado, dadka uu soo dhaco 2 week meelaha kadib ayaa waxaan sameynaynaa inaanu bandhigii daahfurkii buugga Inaanu meelo badan ka sameyno. Ta ugu horeysa Washington DC, shirka ugu weyn ee caalamiga ee nabadeynta adduunka ayaan 11-ka bisha ayaan maaragtay kusoo bandhigi doonaa. Daahfurkiisa tooska ee buugga ah wuxuu ka dhici doonaa meelo badan oo adduunka oo maaragtay London ay kamid tahay, laakiin waxaa mar walba priority iska lahay gobolka Minnesota haddii la yiraahdo, oo xaruntii aanu aaminsannahay the Mecca of Somalis, xaruntii Soomaalida inay tahay. Marka iyadaasaan marka hore, kadibna insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu next time Zoom inaan isku soo gelinaya, aynu London in person isku wareysana haddii la yidhaahdo, anoo buugga wadaa.
Daawadayaal, buugga magaciisa, Xamse, hadaa noo sheegto way ficnaan lahayd. Amazonka meesha laga helana hoos baan kusoo qabanaynaa. Goobta lagu soo bandhigaya inaad tagtaan, iibsataan. Ma aha inaad siyaasadoo keliya tahay, haddaad badamac hogaamin uu kugu jiro intuu raba ahaadee. Waa buug xog fara badan lagu aruuriyey. Xamse maskaxdiisa khayr Allaha siiyo uu soo aruuriyey, garabna waa lagu siiyey, laakiin waa nin very humble ah oon rabin inuu abaal sheegtay, laakiin maskaxdiisa wixii kasoo maaxday uu tuujiyey weeyaan. Waana wax lagu farxo, nin dhalinyaro ah oo dadaalka intaa la eg sameeyey, bulshadana wax la qaybsanaya. Aad wax loogu farxo waa dhalinyaradu dhiirigelin u yahay, odayaasha daalano dhan waan ku jirnay dhiirigelin u tahay, cidu hari mayso. Buugga magaciisa noo sheeg.
Waad mahadsantahay walaalkay, Allaha ku sharfo, Cabdixafiid. Cabdixamiid marnaba kuma dhihin, waad xasuustaa soo maaha intaynu waraysiga ku jirnay? Waxaa la dhahaa the transformational leader, marka hoggaanka isbedel doonka ah ayaa la yidhaahdaa. Marka inuuna qofka hoggaan una noqonin ee laakiin hoggaan isbedel doon dhab ah ayaa marka Soomaali ku tilmaana ah. Waxaanan ku jirnaa buugga qaabkii Soomaali ahaan loogu soo bandhigi lahaa, isagoo hab qoraal iyo hab online course ah oo iyo maaragtay webinar ah baan ka shaqeynaynayo, isagana aan soo bandhigi doonaa. Marka Allaha ku sharfo, aad baad umahadsan tahay. Dhammaan dadka bulshada maaragtay kugu xiran waxaan u wada mahadcelinayaa sida sharafta leh ee maaragtay aynu uga wada qayb qaadanay iswaraysigan caawa.
Aad iyo aad, daawadayaal, Xamse Warfa ayuu ahaa, inaan laga dhargeynin, xog fara badan haya, shaqo muhiima haya. Haatan campaignka ayuu ku jiraa. Dikreeto madaxweyne lagu magacaabay, jagadii ugu sarreysay ee qof Soomaaliya oo qabto dikreeto madaxweynaha, gaar ahaan xisbigan haatan talada haya ee Democratka. Waa meel aad u fog qof Soomaaliya inuu gaaro. Waxaynu jecelnahay inaan aragno Soomaalidu kulligood meelaha ugu sarreeya dunida ka shaqeynaya, oo soomaalinimadooda iyo meeshay kasoo jeedaan iyo dhaqankooda iyo diintoodana ku faanaya, dunidana wax la qaybsanaya. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray oo la-aantiis uusan suurtageli lahayn wariyaha rogcadaaga Cabdiraxmaan Hollywood ayaa idiin soo saaray, oo aan aad ugu mahad celinayno. Xamse ayaanu ku wareysanaynay, idinka ayaa daawanayey. Hadda buugga meesha lagu soo bandhigaya waa aragteen, hoosna Amazon ayaan kusoo qabanayna. Adduunka meel kastoo joogtid ayaad ka iibsanaysaa. Anna haddii Ilaha yidhahdo qofka ugu horreeya iibsada ayaa noqonaya si aan u faa'iidaysto. Inkastoo aana madaxweyne noqonin anytime soon, haddana waxyaalaha kale aan ku maaraya waa daruuri. Marka waa kuu mahad celinaya, Xamse, 100%. Sharaf iyo karaam inoo ahay. Daawadayaal, barnaamijkan intaas ayuu ku dhigay. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.